Wacan daawadayaal, waa 20-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Xuutiga dalka Yemen oo goor dhoweyd ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay u xiran tahay dekedaha Sacuudiga, ayna u ogolaan doonin markab laga leeyahay Sacuudiga in uu maro marinbiyoodka Baabul Mandab. Haddaba Xuutiga dalka Yemen maxay arrintan ku sababeeyeen? Xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio oo ku dhawaaqay in Iiraan iyagu ay u furan tahay waddada diblomaasiyadda, xilli Mareykanka gobolka Bariga Dhexe uu ku sii wado diyaarado dagaal iyo kuwa shidaalka siiya oo aad u tiro badan. Iiraan oo duqeymo ku burburisay laba markab oo xoog ku mari lahaa marinbiyoodka Hormus, xilli wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabbaas Araaqji uu fashiliyey uuna soo bandhigay waraysi uu bixiyo goordhow sida Israa'iil iyo Mareykanku u kala qaybsadeen dhulka dowladda Iiraan. Muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa dhammaan xogahaas oo idil. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalku ku soo gaaro, like inoo saar si saaxiibo badan muuqaalkeenna uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd war-saxaafadeed uu qabtay afhayeenka ururka Xuutiga dalka Yemen Yaxya Sariic waxa uu ku soo bandhigay hanjabaad culus oo ku socota Sacuudiga. Haddaba Xuutiga waxa ay ku eedeeyeen Sacuudigu inuu wado dhaqdhaqaaqa uu weli isugu dayayo xayiraad inuu dul saaro garoomada Xuutiga ay maamulaan ee ku yaala gudaha dalka Yemen. Waxaana tan iyo shalay ilaa iyo maanta hawada Yemen ku jirtay diyaaradaha waxbasaasa ee Sacuudiga uu leeyahay, taasoo aan marnaba markaasi si aan kala joogsi lahayn u dulmaraysay hawada markaa goobaha ay maamulaan Xuutiga. Haddaba Yaxya Sariic waxa uu imika soo saaray hanjabaad culus oo ku socota madaxda Sacuudiga, isagoo oo ku tilmaamay inay yihiin cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda Islaamka, waxaana uu sheegay in la iska qaban doono. Yaxya Sariic waxa uu yidhi: ma ogolaan doono hal markab inuu ku xirto dekedaha Sacuudiga, waxaana uu sheegay markabkii asaga oo shixnad ama shidaalba qaadaya ee dekedaha Sacuudiga lagu arko in si toos ah loo duqayn doono. Waxaa kaloo uu ku hanjabay in marnaba aan Sacuudiga maraakiibtiisa loo ogolaan doonin in ay soo maraan marinbiyoodka Baabul Mandab iyo Badda Cas. Waxaana uu sheegay markabkii Sacuudi ee halkaa isku soo daya isaga oo halkaa ka doonaya in uu maro in gebi ahaanba lala wareegi doono, haddii uu wax kale adeegsadana markabkaasi gebi ahaantiisa la gubi doono. Yaxya Sariic waxa uu soo bandhigay sida ay Xuutiga ugu diyaar garoobeen dagaal ay la galaan Sacuudiga, waxaana ay Xuutigu soo bandhigeen gantaalaha antishiibka ee masaafo dheer maraakiibta ka duqeyn kara. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen diyaarado drones ah oo casri ah, kaasoo gebi ahaan loogu talagalay in ay ku ilaaliyaan ammaanka Badda Cas iyo Baabul Mandab. Xuutiga ayaana imika hanjabaadda ay soo saareen waxa ay dowladda Sacuudiga ku abuurtay cabsitii ugu weyneed. Sacuudiga marnaba kama uusan seexanin in uu weeraro xayiraadna dul saaro garoomada ay markaasi Xuutigu maamulaan. Arrintanna ma aha wax ka timi, ayaa layidhi, madaxda dowladda Sacuudiga, ee waa codsi ka yimi dhanka Maraykanka iyo Trump, kaasoo u sheegay Sacuudiga in shaqadiisa uu qabsado oo ah in Xuutiga xayiraadda garoomaha markaasi ay sii saarnaadaan. Cabsida ugu weyn ee dalalkan Israa'iil, Maraykan iyo Sacuudiguna waxay tahay in Xuutigu ay hub ka helaan si maalinla ah dhanka Iiraan. Welibana Xuutiga iyo Iiraan maadaama cilaaqaad xoog leh uu ka dhexeeyo, waxaa la doonayaa in aysan Iiraan joojiso oo aysan cirka u soo marinin hub iyo saad kale oo muhiim u ah Xuutiga, in aysan sidoo kale u soo marinin dhanka badda. Marka Xuutiga oo dhinacyo badan lagala dagaalamaya hadda ayuu soo jeestay asna, maadaama xayiraaddaa la saaray, waxa uu xayiraad saaray dekedaha Sacuudiga, kaasoo uu si rasmi u sheegay markabkii ku soo xirtaa in si toosa loo qarxin doono. Xuutiga waxaa la sheegay in amar buuxa ay ka haystaan dowladda Iiraan, waxaana xaaladdu ay noqon kartaa saacadaha iyo maalmaha soo socda mid isbeddesha, maadaama gobolka laga fili karo dagaalka ka socda ee dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan.
inay ku soo biirto Israa'iil, taasoo muujinaysa in markaasi ay soo geli doonaan iyaguna Xuutiga dalka Yemen. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa hadda war soo dhacay waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay ka bixi doonto maalinimada beritoole ah qeybo badan oo ka mid ah koonfurta dalka Lubnaan. Waxaana sidoo kale warkan uu imaanayaa kadib booqasho uu Washington ku tegey madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Aoun iyo heshiis ay Roome ku kala seexdeen labada dhinac, Israa'iil iyo sidoo kale Lebnaan. Israa'iil marka ay sidaa maqashay amarka Aqalka Cad iyo warbaahinta Axios ay markaasi soo xigatay ay baahisay, duqeymo culculus ayay ka bilowday xaafadaha koonfurta dalka Lubnaan, iyada oo ay arrintan u sameynayso warka weyn ee soo yeeray ee muujinaya in Israa'iil ay ku qasban tahay inay ka baxdo koonfurta dalka Lubnaan. Israa'iil hore ayuu ra'iisul wasaarahooda Netanyahu u sheegay in koonfurta dalka Lubnaan aanay marnaba ka bixi doonin, hase ahaatee iminka waxay u muuqataa beritoole in ay tahay maalinimada u dambeysa oo ay qabsatay, sida Axios ay tabinayso. Waxaana la filayaa maalinimada beritoole in qaybo badan ay ka baxaan ciidanka Israa'iil. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxa ay noqonaysaa dowladda Maraykanka ayaa goor sii horreysay waxa ay Yurub ka daabushay diyaarado isugu jira F-35, F-16 iyo sidoo kale F-22 oo ka mid ah diyaaradaha dagaal ee ugu casrisan, ayaa hadda waxa ay ka kicitimeen garoomo ku yaala gudaha dalka Yurub oo markii hore ay ku degeen iyaga oo ka yimid dhanka iyo Maraykanka. Waxaa sidoo kale diyaaradahan la socda kuwa shidaalka hawada ku siiya ee loo yaqaano diyaaradaha markaasi booyadaha shidaalka ee hawada markaa diyaaradahan dagaal wax ku siiya ayaa iyaguna hadda gaaray gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa hadda qorsheeyey ugu dambeyn in si dhammaystiran dagaal buuxa loola galo dowladda Iiraan. Waxaana qolka emergency-ga hadda ku sugan madaxweyne Donald Trump, kaasoo ay si rasmi ah ugu shaaciyeen jenaraalada qolkaasi kula jira waxyaalaha la qaadi karo marka ay timaado dhanka dagaalka Iiraan. Waxaa la filayaa in ay Maraykanku qaadaan weeraro culculus ay kula wareegayaan jasiiradda Kharg Island, iyada oo optionkan uu Trump markaasi aad uga helay. Waxaana hadda uu Maraykanka ku jiraa qiimeyn xoog leh, taasoo muujinaysa sida uu ugu diyaar garoobayo in dagaal ballaaran uu la galo dowladda Iiraan, taasoo marka dambe u sahashaa in jasiiradda aadka ugu tiirsan tahay dhaqaalaha dowladda Iiraan ee shidaalka lagu dhoofiyo ee Kharg Island in markaasi gacanta lagu dhigo. Marka Trump sidoo kale waxa uu haystaa optionna kale ah inuu duqeeyo buurta nukliyeer ee Pickaxe la dhaho, taasoo ayadoo ka mid ah meelaha ugu culus oo la filayo in Iiraan ay ugu jirto uranium la bacrimiyey. Marka optionka kalena hadda ay generaalada usoo bandhigeen waxay tahay in buurtaasi lagu garaaco hubka kiisa culus si gebi ahaanba iyadana la isugu burburiyo dhexdeeda, sidii ay u galeen buuraha Fardow, Natanz iyo Isfahan, kuwaasoo dhammaantood ay ku yaalaan xarumo nukliyeer oo Iiraan markaa ay uraniumta ku bacrimin jirtay. Marka Maraykanka labadaas option ayaa hadda madaxweynahooda miiska uu saaran yahay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo goor sii horeysa hadlana waxa uu sheegay in Iiraan ay markaasi soo direyso signalo aan wada hadalna ah, ay sida ay tabinayaan kooxaha markaa dhexdhexaadinta wada. Waxaana uu sheegay Marco Rubio in Maraykanka uu ka rajeynayo Iiraan in ay u furto wadadii diblomaasiyadda si mar kale miiska wadahadalka la isugu yimaado. Wuxuu yidhi markii hore Iiraan go'aano saxa ayaanu isla qaadanay, heshiiska lagu soo dhammaynayo dagaalkanana waan isla gaarnay, laakiin fulinta ayay Iiraan markaa ku guuldareysatay, ayuu sheegay, maadaama ay weerar ku qaaday maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormuz. Wuxuu sheegay marinkaas in sidiisii hore dib loogu soo celiyo. Marka Iiraanna waa ay diidda, ayuu yidhi, balse hadda waxaan rajeynayaa maadaama Iiraan ay madax adeegtay in aysan inaga xirin albaabka wadahadalka oo albaabka wadahadalka markaasi uu inoo furnaado. Hore ayaa sidan oo kale afhayeenka Iiraan Ismaaciil Baqi ee wasaaradda arrimaha dibaddana uu u hadlay, wuxuu sheegay in albaabka diblomaasiyadda weli uu furan yahay, Iiraanna diyaar u tahay wadahadal oo aysan wadahadalka marnaba diidin, laakiin uu ku hanjabay in Maraykanka qalad uu galay marka loo eego heshiiska xabajoojinta dagaalkana markaasi Iiraan ay si adag isaga dhici doonto dowladda Maraykanka. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxa ay noqonaysaa wasiirkii arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Araaqji ayaa waraysigiisii 21aad xalqadii mar kale la sii daayay oo uu waraysiga xasaasiga ku dhiibayay. Haddaba Cabaas Araaqji waraysiga qaybtan uu bixinayo waxa uu ka hadlay Safar uu ku tegay Talaabiib Reza Pahlavi, wiilkii uu dhalay boqorshaha ee dalka Iiraan. Waxaana markaasi jirta in ay Iiraan markaa ninkaas Reza Pahlavi, wiilkii boqorshaah, uu Netanyahu la kulmay. Madax kaloo Maraykana ayaa safarka ku wehelinaysay, waxaana lagu tashtay oo la kala qaybsaday, ayuu yidhi Cabaas Araaqji, dhulkii dowladda Iiraan. Ninkan Reza Pahlavi la leeyahay waxa uu horta markaa yidhi, aniga waa in la isiiyaa keliya caasimadda Tehraan, ayuu yidhi, intaas ayaaba iga badanba, halka Israa'iil iyo Maraykankuna ay kala qaybsadeen inta kale ee gobolla ah ee dowladda Iiraan ay ka kooban tahay. Qaybta nimcada iyo shidaalkana waxaa qaatay Maraykanka iyo markaasi sida la sheegay Israa'iil, halka asaguna keliya uu yidhi Tehraan ayaaba iga badan, halkaas ayaan ka talinayaa, waxaan noqonayaa boqorshaha, awooddii aabbahayga iyo dhaxalkii aabbahayga dib u soo celinayaa, marka halkaas diyaar ayaan u ahay, ayuu yidhi, inta kale ee dhulka in aan adinka idin siiyo. Haddaba waxa uu Trump markaas kadib dagaalka markii uu soo qaaday oo 4 beriil uu socdo ayuu taleefanka kula hadlay Kurdiyiinta Ciraaq. Weliba waxa uu la hadlay hogaamiyaashii Kurdiyiinta, mid mid ayuu khadka telefoonka ula hadlay, ayuu yidhi Cabaas Araaqji, waxaana ay halkaa isku dhaarsadeen in la weeraro gudaha dalka Iiraan oo guud ahaan lala wareego dhulka Iiraan, markaasi Maraykanka Israa'iilna cirka ay ka taageeri doonaan. Haddaba sidaas markay tahay, ayuu yidhi, waxaan qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaarihii dalka Ciraaq Suudani, kaasoo aan u sheegay haddii khatar ay Ciraaq inooga timaado in aan dhulka la simi doono Ciraaq. Intaa kadib Suudani wuxuu ballan qaaday, buu yidhi, intaasi ay dhici doonin. Ayadoo xaalku sidaa yahay ayaa Turkiga Erdogan meesha yimi. Erdogan ayaana Trump si toosa u wacay, wuxuuna sheegay in Kurdiyiinta oo Iiraan dhulkeeda qabsadaa uusan marnaba ogolaan doonin, dagaalkana uu qayb ka noqon doono. Wuxuu sheegay Erdogan haddii uusan ahaan lahayn in howlgalkaasi markaa la bilaabi lahaa. Intaa wixii ka dambeeyey waxa uu yidhi Trump waxa uu ku faanay inuu dilay Aayatullah Cali Khamenei, laakiinse waxa uu dilay Aayatullah Cali Khamanigii weynaa, waxaana dhashay isla Khamanigii yaraa. Marka Aayatullaahigii dhintay asagoo yar ayaa haddana mar kale waxa uu xukumayaa dowladda Iiraan. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxa ay weerar culus ka geysatay badda subaxnimadii maanta, waxaana ay halkaa ku duqaysay oo ay gebi ahaanba ilaa hadda ololaya markab ganacsi oo laga lahaa dalka Griiga, kaasoo inta badan dansaday raadaarada si uu maro marinbiyoodka Hurmus qaybta ay Cumaan maamusho. Kadibna Iiraan ayaa ku hubsatay weerar culus oo ay ku qaaday, kadibna waxaa ka dhashay dab holcaya, halka uu badbaaday ninkii wadaayey, shaqaalo kale laakiin ay ku dhaawacmeen markabka uu saarnaa. Arrintuna waxay noqotay in marinbiyoodka Hurmus ilaa hadda aysan jirin markab Iiraan ka baxsada oo si toosa uga gudba marinbiyoodka Hurmus, kaasoo qaadanaya awaamirta Maraykanka. Marka Iiraan waa ay ka dhabaysay awooddii ay sheegtay inay ku maamulayso marinbiyoodka Hurmus. Dhinaca kale, duqaymo culculus ayay isdhaafsanayaan Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan waxay weeraraysaa haddadan aad daawanayso warka dowladaha Baxreen, Kuwait iyo Jordan, halka sidoo kale qaraxyo waaweyn laga maqlay gobolka Tabriis ee Iiraan oo Maraykanka halkaa ku duqeeyey gantaalo aad u culculus. Waxaana la sheegay hal askari oo ka mid a ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan in markaa uu ku geeriyooday. Waxaa kaloo jirta Maraykanka in uu hadda soo bandhigay sawiraanta iyo magacyada oo dhammaystiran iyo da'da ay jiraan askartii ay Iiraan ku dishay dalka Jordan. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaane. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanidin.